Soo dhawow, Cismaan Saxardiid Cadaani. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii Somaliland soo maray, in badanna Somaliland iyo taariikhda waa soo joogtay. Bal maanta waynu dabaaldegnay sanad guurada 35aad. Bal waxaa Cadaani sanad guuradana uga dhigan tahay uu maanta sheegi karaa waa maxay?
Wallaahi lama soo koobi karo, farxad iyo rayrayn iyo wanaag ayay iga dhigan tahay. Waxaana la qabaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba waa laga dabaaldegaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna dheer tahay dee maanta ictiraaf baanu haysanaa, ictiraafyo badanna way soo socdaan. Markaa maalin dee ka duwan weeye. 35 sannadood waxaynu raadinaynay baynu helnay dee, alxamdulilah, biidnillahi kariim.
Maxaad u diraysaa wax fariina bulshada?
Waxaan leeyahay ummadda ha midoodo. Maanta waxay doonayaan way gaadheen, ha midoodaan, ha farxaan, ha isku tashadaan. Markaa maalin dee ka duwan weeye. 35 sannadood waxaynu raadinaynay baynu helnay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.